Taliye ku-xigeenka ciidamada booliiska Somaliland Cabdiraxmaan Liibaan Fooxle oo ay weheliyaan hogaanka howlgelinta ciidanka booliiska iyo hogaanka tababarka iyo sidoo oo kale hogaanka ciidamada birmadka ee Somaliland ayaa tababar u soo gabagabeeyey 45 xubnood oo ka mid ah saraakiisha iyo saraakiil xigeenada ciidamada booliiska Somaliland, kuwaasi oo muddo uu tababar uga socday xarunta ciidamada birmadka ee Somaliland. Saraakiishan oo lagu tababaray xirfadooda shaqo iyo ahmiyadda ay u leedahay shaqada ay qaranka hayaan ayaa waxaa taliye ku-xigeenka ciidamada booliiska Somaliland ahna kusimaha taliyaha ciidamada booliiska Cabdiraxmaan Liibaan Fooxle uu kula dardaarmay sidii ay bulshada ugaga faa'iideyn lahaayeen xirfadda shaqo ee la baray.
Ilaahay annaga wuxuu mas-uuliyad noo saaray taliyaha ciidanka iyo saraakiil ahaan ama hogaamabaa noqotay ciidanka biliiska in la dhiso. Dhismahaas oo ku imanaya marka ciidan la asaasayo ama la dhisayo in ciidankaasi qabo tababarkiisii ciidannimo, ayaa taliyaha ciidanka iyo taliska sareba xil iska saaray in tababaro kala duwan ciidanka lagu ababiyo oo lagu barbaariyo laguna dhiso. Halkan waxaa ka baxay 5 dafcadood oo ciidanka ah oo ay ciidanka birmadka ee macallimiinta inoo tababareen oo runtii si wanaagsan loo tababaray. Tababarka ay qaateen waxaa ka mid ahaa self defense, inuu qofku naftiisa ilaalin karo markuu intaan waxaa qabaa haddaanu isagu is ilaalin mishanka iyo waajibaadku fulaya dee ma soconayaan. Laba, self protectionna waa ku jirtaa, kuwa la ilaalinaya ama maxaabiis ha noqdeen ama dad mas-uuliyiina oo sida maxkamada oo kale oo la ilaalinaya ha noqotee. Tababarada caynkaas ee halista ah ee qofku uu ku gudan karo waajibaadkiisa ayaa la siiyaa. Duruusaha halkan lagu qaatay waxaa ka mid ahaa hanaanka iyo habka dabridka ciidamada oo laylisyadii kala duwanaa leh.
Sida oo kale waxaa isaguna halkaasi hadal soo dhoweyn ah ka soo jeediyey hogaanka tababarada ciidamada booliska Somaliland oo uga xog warramay taliya ku-xigeenka ciidanka booliska tababarka la siiyey 45kan xubnood ee ka tirsan ciidamada booliiska Somaliland. Waxaa isaguna halkaasi hadal ka jeediyey hogaanka ciidamada birmadka Somaliland, kaasi oo ka xog warramay ahmiyadda tababarkani u leeyahay ciidamada booliiska Somaliland, kuwaasi oon ahayn markii ugu horreysay ee tababar lagu siiyey halkan, balse tan iyo laga soo bilaabo bishii Maarj ee sanadkan ay dufcaddii shanaad ka qalin jebisay tababarka xirfadaha kala duwan ee ciidanka booliiska, gaar ahaan la siinayo saraakiisha iyo saraakiil xigeenada ciidanka.
Runtii waxaa noo farxada taliye inaad nagala soo qayb gasho xafladda xidhitaanka tababarka halkan lagu bixinayey hogaanka tababarka hogaanka birmadka dhexdiisa, tababarkaasoo ay bixinayeen macallimiin Somalilander ah oo hore ay noogu tababartay dowladda Ingiriisku, qayb weyna ka qaateen waxtarka iyo soo saarista ciidanka booliiska.
Gabagabadiina waxa uu taliye ku-xigeenka ciidamada booliiska Somaliland shahaadooyin ku guddoonsiiyey halkaasi saddexdii sarkaal ee ugu sarreeyey 45ka xubnood ee tababarka loo soo gabagabeeyey.